Waayahay, haddaba maxaa dhacay? Sheekadii noocan ahayd layslahaa guusha daba goosta ila 15 mirir bay Raxmo Yar iyo ciidankii ay wateen iyo Hebelgarweyne soo abjareen. Aad daba goosateen guusha oo la sheegateen oo tiraaheen hadhow annagaa idin xoraynay Dhulbahantow. Dhibta dhacday aan idiin sheego. Qolada Majeerteen dagaalkay gashaba ama ku lug yeelataba, wax cararay iyo wax isdhiibay iyo wax bannaankii dhoodidan lahaa ha ugu bixina la waray noqdeen, oo meydkooda ciidanku adigu waxa ay ka yaaceen dee ciidanku asturo ayay noqdeen. Taasi markay dhacday ee maalin kasta baabuur laga qabsaday ee kamarada iyo baraha bulshada la wareejiyey ee nimankii naftu qabatay, Dhegdheer horta waa qolama, waa lagu yaqaane, waa lagu yaqaan, waa lagu yaqaan, waa nin Ilaahay barakeey. Maalin kasta oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka qabato ciidan, ay ciidan ka qabato, waxaa dhacda in la soo bandhigo gaadiid ay leeyihiin, oo weliba gaadiidka ay leeyihiin beesha Majeerteen. Balamarka Ilahay waa halka sartu ka quruntay. Soo dhowaada, soo dhowaada oo badhanka sheerta wada taabtoo leegareeya. Dagaal bay ku socday, bilaa caleeg xagga meheradda ah. Dagaalku waa badan yahay, idinma sheegi karo, dagaalku waa badan yahay. Xaaladdu markay sidaa noqotay, gaadiidkii laga qabsanayey qolada Majeerteen, weliba gaadiid naf lahoo qurux badan, maalmihii hore oo dhan lagama qaban. Habeen dhoweyd bay sase ciidanka ay u soo galeen saddex qabaal oo nadiifoo inta hadal iga dhacay aan sagaal idiinku sheegi jiray habeen labaadkii, waa anigii runta idiin sheegay. Waan kaa qaaday walaal Doctor Cabdiraxmaan, soo dhawo walaal. Waayahay, xaaladii markay halkaa maraysay, saddexdaa gaari qabaalada ah iyo laba horoo laga qabtay, qabaalada qurxaa badan leh Somaliland ilaa toddoba gaari bay ka qabatay intii dagaalku bilaabmay ee may badnayn. Waxa kale waxay ahaayeen seeraf kurta laga jaray, gaari kaleo cadow kurta laga gooyey, wax kaloo si ahoo aan gaari ahayn caadiyahoo qori la saaro, la qasbo, geerash la geeyo, la bursi la yidhi, wax noocaasa bay ahaayeen. Haddaba qolada Majeerteen may moodaynin in dee maalinta dagaalka la galee bannaanka iyo dhoodida loo baxo in dee laga ururinayo gaadiidka, may moodayn. Xaaladii markay halkaa maraysay, gaadiidkii qolada Majeerteen way dul qaadan kari weyday. Soo dhawow Cabdalla Axmed Furre, soo dhawow dhammaantiin, soo dhawaada, idinkala garan maayo, guulaysta. Xaaladii markay halkaa maraysay, qolada Majeerteen waxay aragtay meeshii in gaadiidkoodii iyo raggoodii ku dhammaanayaan. Maxaabiista la hayo waxaa u badan Majeerteen. Halka caawa la yskaga dhacay baan idiin wadaa iyo qorshaha ama Dhagdheer ila wadaagay, waa isagiiyo allihii, laakiin waa war xaq, waa war 80% runa. Waaya, markii qolada Majeerteen dadka la hayo ee maxaabiista ah waxaa ugu badan, inaa ogtihiin mooyi, Majeerteen. Gaadiidka la hayo waxaa ugu badan Majeerteen. Oo Majeerteen adeer ma baasta foornaata, maxaa qaldan? Nimankii waxay ogaadeen in gaadiidkoodii iyo raggoodii meeshan ceebi ka raacayso. Weliba waxay kaloo ogaadeen oo sax u fakereen in gaadiidka mar haddii dagaal lagu qabto iyo qoryaha lama soo celiyo, waa midhka xaqiiqda ah. Laakiin ragga way ogyihiin in dowladda Somaliland gob tahayoo ay wixii ay dagaal ku qabatay aanay ragga waxba yeelaynin, weliba si gobannimo leh loola dhaqmayo, hadhow haddii la doono loo soo labisayo, ay horeba u dhacday oo garoonka laga dhoofiyey. Waaya, waxaan idiin sheegayaa xaaladdii noocan ahayd markay ogaadeen inaan gaadiid u soo noqonayn iyo qori laga qabtay, Dhulbahantay la shireen. Shir baa 3 habeen socday, waa sida Dhegdheerii sheegayo ama lagu labaynayo, weliba rag kale markhaatiga furaya oo isla Buuhoodliyo Laascaanood eeriyadeeda furfadhiya. Waxay yidhaahdeen qoladii Puntland, qoladii Majeerteeniya, xorta nacasiya maaha, nacasiya maaha, waa niman caqli u saaxiiba. Qolada Puntland ama Majeerteen waxay yidhaahdeen: "War Dhulbahantow, walaalaya, laxamkan hiil walaal socon maayo. Walaalnimadu Etoobiya xuduudkeeda Daaroodka ku jiray waxay nooga tari lahay, ka Keniya ku jiray goodoonka marba 50,000 laga dilay waxay nooga tari lahayd ee dheerkii la xasuuqayey. War aynu caqli keenno." Waayahay, maxaynu keennaa bay dhaheen qoladii Dhulbaantiyo odayaashii garaadadii. Halkaa markay xaaladii maraysay ayaa waxay dhaheen: "Horta meeshani waa bandiir, Somalilandna iyagu wasay odhanayaan. Eeg, ma aha inaan saan jecela idinku warramo, andargaroonay ka qodatay," bay idhahdeen. "Somalilandna waxani waa rag, yaynaa khiyaana isugu sheekaynaya sheekada baraha bulshada iyo TikTok iyo carruurnimada ah ee taal, yaynaan isugu sheekaynin. Halkan waa bandiir, Somaliland dhufays bay inagaga jirtaa.
Innaguna bandiirtaa dhoodidahay lahaynooma aha, ilaa dhulku inala walaal maaha. Waxaan waa sheeka eh, ciddii difaaca dhisatay ee haruu deganayd uunbaa gacan sarraynaysa ee difaaca ku jirta. Xaaladii markay halkaa marayso, waxay yidhaahdeen: war dee baabuurtii intii hore la qabsaday annagaa lahayn, ragga la duubay saraakiisha annagaa lahayn, dhimashadayadu ma yara. Dee ilmadareeyaa, laba arrimood mid soo gala. Dhulbahantu dagaalkaa waa idinla gelaynaa. Horta hiil walaal shaqayn maayo. Hiil walaal dee waa jiraa, waa annagan idinkula soconnaa ee garabka idin siinay, laakiin dee sidan inoogu shaqayn maayo, sidan inoogu shaqayn maayo. Siduu u shaqaynayaa? Laba waddo mid soo gala: in dagaalka aanu madax madax u gallo oo rag wixii dhimanaya ha dhintaan, wixii la qabanayana ha la qabtay, gaadiidka nalaga ilaa gaadiid barooyaanu dagaalkii la gelaynaa, waxaasoo qabaalaa baanu la gelaynaa, kaarayaal baanu wadan doono soo wadnaa laba iyo saddexa. Gaadiidka haddii nalaga qabto, inaad lacagtiisa noo celinaysaan, lacagtiisa inaad noo celinaysaan sheega. Waa la waayey oo lacag waa weydeen, ilaa walaaladayaa tiinoo tijaaradin kuma ogini. Qodobka labaad, waxay yidhahdeen: meesha aynu inagoo Puntland iyo daaroodkeennii iyo hartigeennii iyo huwanteennii aynu galkaba seebta ka saarnay, nin qoyani biyo iskama dhowree, ka taaga calankii Puntland oo aynu sidan ku gallo. Waaya, waxay kaloo ugu dareen: wareedhaha, maamulka Puntland baa nala dhisatay. Maamulka Puntland dastuurkiisa waxaa ku qoran in saddex reer oo Hartiya ama Daarood magacay ku sheegaana, in saddex reer xilalka ugu sarreeya qaataan: madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Iyagoo markaa 98-kiiba iyada la dhisay, iyagoo xiganaya arrintii Somaliland ee Harti iyo Isaaq iyo Majeerti iyo wax lagu qaybsaday Samaroon Siciid wax lagu qaybsaday, ayada koobi garaynayaan oo iyaguna xaggan Hartigii nagaga haystaan. Waa Puntland hartigan de kale Somaliland yaalla. Marka waxay yidhaahdeen: Dhulbahantow, madaxweyne ku-xigeenkii waa idinka haysta, dagaalkii waa annagaa idinkula jirna, meeshii nin qoyani biyo iskama dhowro, daaroodaa gurnay, kashifanay, saraakiisheennii la qabqabay Buntlaaniisanka ahayd, gaadiidkeennii la qabqabay, wixiiba waa kaashif. War nin qoyani biyo iskama dhowro, dagaalka aynu si wacan wada galle, Laascaanood ka taaga calankii Puntland oo meesha ha noqoto meel Puntland iyo Somaliland isku dilayaano aynu ku gacan sarrayno, aynu noqono dena naga raraano, oo idinkana cod baa dee waxbaa laydin weydiinaya, waxaa odhanaysaa Somaliland baa maxay, Puntland baa maxay naga dulgurayaan. Xaaladdii markay halkaa maraysay, qoladii Dhulbahantay dib bay isugu noqdeen ee garaadada ahaa, dib ayay isugu noqdeen. Haddaba Dhulbahante isku dan maaha, isku ganacsi maaha, isku magaalooyin maaha, isku shaqo maaha. Niman la yidhaahdo Maxamuud Garaad oo Jaamac Siyaad hogaaminaya waxay leeyihiin: war maamul maamul looma cune e, miyaa la hayaa wax Dhulbahanta leeyahay? Waa maya. Soo waxaan lahayn maaha. Hore waxay isu weydiiyeen oo aan idiin sheegay in markii aadi loo fekere la fadhiistay in la waayey meel alla meel laga dhigo maamulkii loo ordayey ee lalahaa maamul saddexaad oo Daaroodiisan ku leeyahay ayaa bartan ka soo baxaya, oo aynu Hawiye markaynu xaggaa la tagno baarlamaanka iyo Soomaaliya aynu ku boobno, ololka ku weynaysano. Naqshad sidanaba isu sawirtay marka hore Farmaajo soo dhejiyey iyo Cabdiweligaasii dabada ka riixayeen iyo ninkii la odhan jiray Xaaji Cumar Camey. Naqshadaasna waa tii socon weyday. Layidhi Sanaa gacan kuma hayno, Buuhoodle waa degmo Burco hoos tagta oo kala bar weliba lasii leeyahay. Haddaynu Burcaba u diidna, dee degmada Buuhoodle inoo soo hadhay ee cidlada ah, weliba kala barhna laleeyahay Qoolugud iyo Coodale iyo Balliweyn oo dhan.